Munaasabad kooban oo lagu qabtay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood iyo haweenweynaha garabka haweenka ee gudoomiyaha u doorteen garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Munaasabadaasi kasoo qayb galeen waxgaradka, dhalinyarta, haweenweynaha iyo weliba marti sharaf kala duwan oo ka socota xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool. Wareyna waxaa halkaasi ka hadlay haweenweynaha ku dhaqan gobolka Sool oo iyagu sheegay inay si mug iyo miisaan leh u soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub ay iska dhex doorteen.
Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xusbigu digreetadeedii wuu soo siiyey, way sidataa, gobolkana waa looga dhameeyey, way u dhammaatay gabadhaas. Waa guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuuna daawaday, muraayaduu naga daawaday, shaashaduu naga daawaday, dhallinyaruu noo magacaabay. Duqa degmadu waa dhallinyaro, badhasaabka gobolku waa dhallinyaro. Badhasaabka cusub waxaan hambalyaynayaa, badhasaabka cusub Master Sugulle. Wuu jecel yahay gobolku, waa aqoon-yahan, waa dhallinyaro. Naama soo dhawaysaa guddoomiyaha cusub? Guddoomiyaha cusub ma ila qaadateen? Badhasaabka cusub, badhasaabka waa ila taageerteen, haweenkii gobolkuna wuu ila qaatay. Ya ma taageerteen?
Nahay dowladdana waan ka socdaa, gabadh xisbi xaakinka ana waanahay oo usoo shaqaysay una taagan. Gabadhani maalintii Kulmiye codka loo doonayay madaxweynaha waa gabadhii cududa noo muujisay ee noo keentay kaadharka aan u baahnayn iyo cudud xoog muruq iyo maal noo keentay bay ahayd. Gabadhaasi waxaan ugu talagalnay, haddii Ilaahay idmo, guddoomiyaha Daaday waraaq buu u saxiixay, wayna wuxuu dhameeyey inay guddoomiyihii garabka haweenka tahay ee gobolka Sool. Intii hadhayna waxaa laga rabaa xukuumadda iyo golaha sare ee Kulmiye inay dhammeeyaan.
Oday mas-uuliyiinta xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool iyo odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhowey.
Aamina, waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Sool. Halkanna haddii waxaan anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Halkan waxaa joogta warqadda oo aan wakiil ka ahay guddoomiyaha gobolka Sool, Axmed Maxamed Daadey, oo warqaddiisii saxiix ahaa ee lagu ogolaaday guddoomiyaha gobolka Sool wakaas.
Aamine Ibraahim waad wada garanaysaan, idinkaa soo doortay. Waxaad ku doorateen ee ku soo doorateen inay idin hoggaamiso xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool waa waxaad Aamino ka aragteen, annaguna waannu ku qanacnay.
Garabka haweenka Kulmiye, musharaxadda Aamine Ibraahim oo garabka haweenku ay u doorteen, kalsoonidiisiina ku siiyeen, ay ku siiyeen kalsooni.
Shacabku cidday wataan baa saxa, iyagaa hoggaaminaya. Cid tujuubi ma jirto. Cidda ay raalli uga yihiin sida Aamine Ibraahimta ayaa hoggaaminaya.
Sidaan wax ka garanayno, aanu soo wada shaqaynay oo Kulmiye olole iyo hawshii ay ku jirtay, aad iyo aad waanu u hambalyanaynaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynayna.
Oo loo soo magacaabay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, iyadoo ah qof soo halgamay xilligii doorashada xisbiga.
Caarad ma weydo. Aamina waxay ka mid tahay dadka ka shaqaynaya waxyaabaha wanaagsan, hadday xisbiga tahay, hadday gobolka tahay.
In Ilaahay u fududeeyo. Waxaannu farriin u diraynaa xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenada, madaxweynaha. Waxaannu rabnaa Aamino inay la shaqeeyaan oo kala shaqeeyaan siyaasadda garabka haweenka gobolka Sool. Iyadaannu doorannay, iyadaannu dirsannay.
Gebagabadiina gudoomiyaha garabka haweenka ay iska dhex doorteen ee xisbiga xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool, Aamine Ibraahim Maxamuud Ciise, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, iyadoo uga mahad celisay baaweynta xisbiga xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool sida munaasabadan ballaaran ay soo ogeen.
Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa 100%. Insha Allah Ilaahay xilkan Ilaahay ha igu asturo. Waxaan samaynayaa inaanan qof jeclaysi ku dhaqmin, cadaalad inaan ku daadihiyo xisbiga, mid xun iyo mid sanba inaan hagaajiyo, wixii waajibkayga inaan gudanayo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.